Nimankaas waxay ka shaqeeyeen intii tabartooda inaan magaalada Gaalkacyo dagaal ka dhicin, waana ay ku guulaysteen. Waxyaabaha loola diriiray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxay ahayd inuu dagaal ka rido magaalada Gaalkacyo oo qaybta Galmudug ay weerarto qaybta Puntland. Waa u diiday. War meeshaa nabadaa taalla, nabadaana burburi maayo. Markii dambea la yiri Mareexaan weerar hubay iga qaateene, waxba shaqada kuwel, hubkaasu hub kontrabaan oo sharci darraa ayuu ahaayo yiri. Saasaaba lagula dirirayba. Waxaa la keenay hadda oo la wadaa Liibaan Axmed Xasan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2026dii bishii Juulaay oo maanta 24 oo maalin Jimca ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wadda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinaa laba qodob. Labadaa qodob waxaa weeye: qodobka koowaad waa dagaalka laga wado Puntland iyo Galmudug dhexdooda iyo Xasan Macalin Gurguurte oo Cadalo u cararaya oo le dagaal nimankii yaryaraay dagaalkooda aan gela, waana beene inuu ku tuugsadow rabaa. Markaan ku hor maro meesha la yidhaa dagaalka ciidanka lagu daadgurayna Galmudug oo laleeyahay waxay usii gudbayaan Puntland, odayaasha reer Gaalkacyo ayaan la hadlayaa oo labada dhinac ah. Meeshaas nabadaad muddo ku wada noolaydeen, nabadaa laga shaqeeyey, ummaddu nabaday ku wada deganeed, nabaday ku wada ganacsanayday, waa laysdhex marayey, walaalnimaa Gaalkacyo tiil. Ninka la yidhahaa madaxweynihii haddana joogoon weli meeshii ka tegin, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, nimankaas waxay ka shaqeeyeen intii tabartooda inaan magaalada Gaalkacyo dagaal ka dhicin, waana ay ku guulaysteen. Waxyaabaha loola diriiray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxay ahayd inuu dagaal ka rido magaalada Gaalkacyo oo qaybta Galmudug ay weerarto qaybta Puntland. Waa u diiday. War meeshaa nabadaa taalla, nabadaana burburi maayo. Markii dambea la yiri Mareexaan weerar hubay iga qaateene, waxba shaqada kuwel, hubkaasu hub kontrabaan oo sharci darraa ayuu ahaayo yiri. Saasaaba lagula dirirayba. Waxaa la keenay hadda oo la wadaa Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq. Ninkaas ayaa Xasan ka ballan qaaday wax alla waxaad rabta Gaalkacyo iyo ka samaysa Mudugow. Ma ciidanaan rabaa inaan ku daadgureeyo, ku daadguray mar uun aniga meesha igey. Odayaashaan u digaa labada dhinac, dagaalada ka soo socda meeshaas iyo nabadda taalla labadaas isu fiiriya. Wallaahi bilaahi tallaahi, taariikh 100 sano laga sheekeeyo ayaa ka dhacee Mudug haddaan maanta la odayaashu isu tagaan oo isa tashan oo isan cambaarayn Xasan Macalin Gurguurta, ninka gaangiska horkaca waxa uu soo wado haddaysan cambaarayn, taariikh 100 sano laga sheekeeya ka dhace meeshaas. Laakiin Soomaali maxay tareeyahay hadda hadalkayga ma qiimaynaydo, inay le'atay rabtaa oo isbaabi'ido. Wardhiiggan daadana iyo dadka qaxay, hantida baaba'ee, dadka islaynaya, maxaa laga helaa? War ninkaanu meel waxaan dagaalayn kama shaqeeyo, inuu dagaal ku joogo meesha ayuu rabaa. Shalay iyo daraad ayraboorka la yidhaha ayraboorka Muqdisho ku yaalla ciidana laga daadguraynayo, Mudugaana lagu daadguraynayo, hubaa lagu daadguraynayo, diyaaradaa lagu daadguraynayo. Odayaasha meesha jooga, tashada walaalayaalow, tashada walaalayaalow, tashada walaalayaalow, tashada. War odayaasha khaas ahaan Sacad ee degan koonfurta Gaalkacyo, war waa in la talina. War nabadaa macaan, war walaalayaalow nabadaa macaan, war walaalayaalow nabadaa macaan. War ninkaa tuugga ahoo.
Oo dadkii barakiciyey oo Xasan Macallin Gurguurte, adeerayaalow, ninkaasu harka yarood harsaydiyo inka bixinin saxadow. Anigu waa in la taliyey, Ilaah uga ogaa inaan la taliyey. Qodobka kale ayaan gelayaa. Xasan Macallin Gurguurte ayaa markuu wax walba diiday oo dalkii doorasha inay ka dhacdo u diiday, lacagna oo waayo, oo albaab walba caalamku ka soo xirtay, ayuu waxau go'aansaday inuu yidhaha Shabaab aan la dirir ah. Waa uu ka tuugsana ar Sacuudiyo, ar Qadare, ar dowlad Carabe, ilaa cid kale hadda dhegeys maba la dhegaysanayo. Ar lacagii siiya. Sacuudina shidaalkiisiyaa la guba, Baabulmandadow damca inuu ka gudbo male, meel laga gudbo waa la waayey. Maraakiibta Sacuudiga ku wada carartay eber. Ninkii Cadalaan u guuraa, Cadalaan aada, Cadalaan nimankii kala dirira, wax ka jiraan ma jiraan. Ee wuxuu raadinaa inuu adeer ku tuugsado. Waxuu kaloo raadinaa nimankii Harti Abgaal oo ayaan dhoweed aaday meesha la yidhaa Cadale, inuu meesha ku kala furfuro oo uu yidhaha iisoo laabta, lacagaan ini siina, dagaalka gala, dhulkiiniya Harti Abgaalo la haystaa. Waxaasuu meesha ugu socdaa. Iyo ninka la yidhaha Cali Guudlaawe soo u gaadi lahaa, intaasoo u aadaa meesha 2 bilood 3 bilood aan diyaarad beena hadba isku soo sawira oo diyaarad xumo, helicopterka, ciidan xumo oo mooryaano oo dhaboolaqa aan isku sawira. Waxaasuu meesha ugu socdaa, inuu ku tuugsado u socdaa. Waxaan ku dardaarmaa qof kastoo Soomaaliya ninkaas tuuggaa oo laf dhari geli weyday ah inay bannaanka ka marto. War miyaanaa damiir lahayn? War ninkaanu Farmaajo wuxuu ula dirirayay oo ulahay Farmaajaa dhib wada, Farmaajaa dadkii layna, Farmaajaa diyaaradii la ridaa, Farmaajaa Maa'ida hudheel Maa'ida igu soo weeraray. Isagu inuu meesha ku tuugsado, dalka dhan iyo dadka bililiqaysto, intaasou raadinayo, intaasou raadinayo. Ilmihiisii iyo asagii iyo naagihiisii ayaa dhibaatadaad aragta ka shaqayna. Waana tuug, ilmihiis waa tuugo, waxaa la shaqeeya waa tuugo. Waxaa kaloo oo maanta aan ku daba marina Puntland. Puntlanday, nimanka reer Puntland oo Xasan Macallin Gurguurta lacagta hadba uu siina ou leeyahay Puntland burburiya. Waxa uu lagu leeyahay burburi waa gurigaadii, hooyadaa soo dil, xaaskaadii soo dil, walaashaa dil, walaalkaa dil, hantidii iyo jiritaankiini Puntland burburi. Waxaas waay waxa loo socdo. Waxa Baydhaba ka dhacaad ujeediin, Baydhabo waxa ka dhacay iyo dagaalka socdaad ujeediin. Arrinta Baydhabo oo ciidamadii oo dhan goosteen ayaan ku daba mariyey. Baydhabana dadkii waa ka tageen, hal qof oo ku haray male. Aadan Madoobe maalmaha soo socda uu iscasilayaa, taas anaa inii caddaynaya. Waa uu iscasilaa, waa uu iscasilaa, wax la hayaa ma jirto. Asaga iyo Xasanna waa dirireen, waa kala tageen, waana uu iscasilaa. Warkaas oo cad aan lahaya. Dowlado badanaa la hadlay, 3 milyan aan ku siinaynaa, iscasilaa layidhi. Waana uu iscasilaya, wuuna ka tegayaa meesha. Wax alla wixii jooga Owdiinle, wixii joogay meesha la yidhaha Buura Kabo, wixii jooga Baydhabo, Xudur wixii joogay, wax alla wixii joogay oo gaangisku geeyeen dhammaantood waxay aadeen Lafta Gareenay u goosteen. Dadka reer Koonfur Galbeed wax badanaan inla hadlay. Ninkaa camarkaa oo meesha fadhiya, waa meesha fadhiya, waa Baydhabo, iyo midka jooga muxuu ahay Xamar, dan iniima hayaan. Dowladnimadiinii waa la burburshay, sharcigiinii waa la burburiyey, sharafkiinii waa la burburiyey. Daraad waxaa dhacaad ogtihiin, meel lagu gado qaad ayaa qaad ku soo degay oo suuqa mooryaantii qaadkii dhacday. Gabdhihiiya waxay u qayla dhaansadeen qaadka keeni jiray nin wariyaa. Ninka wariyaha meesha u yimid, waxau isagoo wixii duuba yaa isaga gabdhihiiba laga qabta, asaga la xirxiray. Hadda waa xirxiran yihiin. Dhibaatadaasaa meeshii taalla. Soomaaliya farad Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Waxaan ku dabamariyey Soomaaliya dowlad ha loo dhiso, Soomaaliya dowlad ha loo dhiso, meel kale ha laysugu tago, dowlad ha loo dhiso. War ninkan haddaan laga gaarin waxa yarkaa, kolleyto intii badneed wuuba qashay, waxa yarkaa haddaan laga gaarin waxba kaari maayaan. Caalamka meel ka mid a ha laysugu tago, Soomaaliya dowlad ha loo dhiso, meesha ha laga kaco. Ma jirto. 10,000 oo maran ku celiyey, wallaahi bilaahi waa inii dhaaranaya maanta inuusan ogolaanayn in dowlad laga dhiso Xamar. Waa taas, waa habeen xala tegey. Bililiqada iyo barakicinta aa u socota. 2 asbuuc 100,000 oo qoysa la dhacay oo la barakiciyey.
400,000 oo qoyso horana horaa loo baaba'sha. Indhoolayaasha, camoolaha, kuwa eberka ayaa tuuggaasu barakicinaya. Soomaaliya farad Allah u furo, dhibaatadan Allah ka dulqaado, meesha ha la isaga kaco. Ummadda Soomaaliyeed gobol gobol ha loo tago, Galmudugna dhiban shuruqa laga eriyo. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.